Wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah safiirka Kenya oo su-aale laga weydiinayo diyaaraddii tagtay Kismaayo iyo arrin jirta. Axmed Madoobe oo fasiray sirta ka dambaysa sababta Kismaayo loo gaaray iyo qorshe bilowday. Farmaajo oo ciidan u doontay Itoobiya oo ka dhana Axmed Madoobe. Shariif oo sheegay inaysan aqbali doonin in la musuq maasuqa doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay go-aankiisii ugu dambeeyey ee madaxda dalka. Madaxdii Kismaayo gaartay oo wada kulmo u muuqdo dhoolotus siyaasadeed. Xaaf, Waare iyo Lafta Gareen oo casuumaadda Axmed Madoobe weli aanan ka jawaabin. Iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka Turkiga ee Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Safiirka dowladda Kenya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey diyaaraddii tagtay Kismaayo. Dowladda federaalk ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoonaan karo. Danjire Lucas Tumbo ayaa waxaa su-aale laga weydiiyey diyaaraddii 5-tii Oktoobar tagtay Kismaayo, caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Diyaaradan oo ka diiwaan gashan Kenya ayaa waxaa wadale ganacsatay siyaasiyiin Soomaaliya Kenyaan ah. Xukuumadda Muqdisho ayaa aada uga carootay tallaabadaas. Duulimaadka ayaa yimid xilli xiiraad danka socdaalka Villa Soomaaliya ee saartay Jubbaland, tallaabadaas oo ay ku doonayso inay ku baajiso caleemasaarka Axmed Madoobe. Soomaaliya oo falkaas kadib dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay inay ku xadgudubtay hawada dalka ogolaanshiya la-aan. Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la carqaladeeyo xuduudaha badaheeda iyo dhulkeeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xukuumadda warbaahinta loo diray. Saxaafadda maxalliga ayaa ku waramaysa in xayraadda socdaalka Kismaayo uu dab kusii shiday xiisadda labada dal oo kalkii hore daarneed dacwad ka dhanaa badda awgeed. Xayraadda Kismaayo ayaa haatan la qaaday, waxaana Khamiistii shalaa tagay halkaas madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin kasoo muuqan doona xafladda oo Sabtida dhacaysa. Gal dacwadeedka u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi ayaa ku saabsan goob badkeedu yahay 100 kilomitir oo isku wareeg ah, halkaasoo hodan ku ah shidaalkii gaaska naqaska. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku wareejisay Tumba waraaqada ashtikada ayaa ku wargelisay in dowladdiisi ay jawaab waafiha ka bixiso cabashada. Xubnaha qaabilay Lucas Tumba waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cabad, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Khayr, kuwaasoo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay safiirka Kenya ee u fadhiya Soomaaliya. Lama oga sababtan sida rasmiga usoo dedejisay in safiirka loo yeero, waxaana sida xeerarka caalamiga la ogyahay in uu yeerista safiirka ee wasaaradda marka loogu yeero ay tahay dagaalkama dambaysa oo dowladdaas ay qaadi doonto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu sheegay sababta rasmiga ee loo tagay Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in imaanshiyaha magaalada Kismaayo ee wafuudda kala duwan aysan ku ekeen oo keliya caleemasaarka, balse loo yimid caadano badan. Axmed Madoobe oo la hadlayay wafuudda gaartay Kismaayo ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu sheegay in sababaa loo yimid Kismaayo ay ka mid tahay in la tashado lana wada hadlo. Dano badan ayaa loo yimid, ma aha caleemasaar keliya. In la wada hadlo iyo in la wada tashado, xageen u socnaa waa wax caadi ah oo la isweydiino ayay muhiimadana tahay, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisa lagu muransan yahay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo loo baahan yahay in Soomaalida ay tashtaan. Magaalada Kismaayo waxaa xalay ku hoday siyaasiyiin badan oo xilalka haya dalka iyo qaar kale oo xilal hore u hayay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka magaalada la dhigay ciidamo badan oo sugaya ammaanka. Axmed waxa uu aaminsan yahay in caleemasaarkiisa kadib ayaa dalka laga tashan doono. Dowladdaasi waxay aaminsan tahay in isagaba uu cadaalad darro halkaas ku fadhiyo, sidaa daraaddeed aysan mudnayn inuu ka tashto aayaha dalka oo marka hore ay tahay in isaga kursiga uu iska casilo. Haddaba magaalada waxaa durba ka bilowday ba kulmo u muuqda dhoolotus siyaasadeed. Magaalada Kismaayo waxaa xalay ka dhacay kulmo u muuqday dhoolotus siyaasadeed oo ay sameeyeen madaxdii shalay gaarta halkaasoo si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ah mas-uulka keliya ee xil haya ee xalay halkaas ku sugnaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ah. Mas-uuliyiintan qaarkood oo sanado ka hor iska soo horjeeday siyaasad ahaan ayaa arrinta kale ay ku midaysan yihiin waxay tahay mucaaradnimada dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay baraha bulshada soo dhoobeen markii ay Kismaayo ka tageen kadib sawiro ayagoo koox oo wada quslaya, islamarkaana gacmaha is haysta, taasoo dad badan ay u fasirteen fariin lagu xumeynayo dowladda federaalk, maadaama uu fashilmay iskudaygeedii ahaa inay carqaladeyso caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxda Kismaayo tagtay badankood uma tagin halkaas jecel iyo maxabo ay u qabaan Axmed Madoobe, waxay u tageen inay ku xumeeyaan dowladda federaalk, maadaama ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadiisa. Sidaas waxaa yidhi Brofesor Xasan Warsame oo nasiib darro ku tilmaamay Ay ku dhaqmayaan madaxdii hore ee qarankii, siyaasiyiin mucaarad ah. Saddexda madaxweyne ee goboleed oo gacansaar la leh dowladda federaalk ayaana tegin Kismaayo, iyadoo madaxweynaha Puntland uu keli u noqday ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Dad badan ayaa u arka magaalada Kismaayo dadka tegay halyeeye mudan in loo hambaliyeeyo, maadaama ay dowladda federaalk ku qasbeen inay ka laabato xanibaadii ay saartay Kismaayo, halka kuwo kalena ay u arkaan siyaasiyiin mucaaradu ay ka dhacday oo dowladooda karaamo tiray una ololeynaya keligii taliye dabadhilif u ah Kenya, haddana loo arko cadowga ugu weyn ee Soomaaliya. Haddaba Waare iyo Xaaf, Lafta Gareen casuumaadaas waa ay ka fikirayaan markan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la rumaysanyaha in casuumaad uu u diray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida muuqata, weli jawaab kama aysan bixin Xaaf, Waare iyo Lafta Gareen martiqaadka caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaa is hor istaagtay Xaaf inuu Kismaayo aado, isagoo loogu goodiyey in lacagta lagu heshiiye aan la sii doonin. Si lamid ah madaxda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagana u hoggaansan awaamirta dowladda dhexe, islamarkaana haddii loo ogolaado ay tegi doonaan Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ka fikiraya qabashada xafladiisa, maadaama wufuud kala duwan ay Kismaayo tageen oo xajmi ahaan munaasabadda camiri kara, sidoo kalena mucaaradun u badan. Haddaba waxyaabahaas oo dhani ay dhacayaan, waxaa la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ciidan u dootay Etoobiya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynuhu ku tegay dalka Etoobiya. Xildhibaanka oo war qoraala soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidan u doontay Etoobiya kadib markii siyaasiyiinta xilalka hayaa ee Kismaayo iska xadiriyeen, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Farmaajo Etoobiya ciidan u gootay kadib markii siyaasiyiinta xilalkaas Kismaayo iska xadiriyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Ma faahfaahin xildhibaanka waxa uu kala jeeday ciidanka uu sheegay inuu doontay madaxweynuhu, iyadoona Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo Etoobiya ugu qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmaya gudaha Addis. Hadalkan waxauu kusoo aadayaa iyadoo inta badan xubnaha mucaaradku ah dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay gaareen Kismaayo si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe lagu muransan yahay. Haddaba arrintaas waxaa sidoo kale daba socday hadal uu sheegay Shariif oo ah inuusan aqbali doonin in la musuq maasuqa doorashada soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna Kismaayo ku sugan waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin musuq maasuq loo geysto doorashada soo socota. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda hadda jirta waxa uu ku eedeeyay cadaalad darro wada gaartay dalka oo dhan, muwaadiniinta Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyey. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadeed aysan weliba aqbali doonin in shakhsiyaad gaar ah ay maamulaan doorashooyinka soo socda, islamarkaana haddii ay taasi dhacdo ay dhibaato weyn ka dhalan doonto. Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan Kismaayo waxa uu sheegay in dalku ku socdo meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku xayirtay Muqdisho Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday Kismaayo, waxaana ka dhalatay xiisad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma uusan aamusin, waxa uu ku baaqay in madaxda dalka laga qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan isna Kismaayo waxa uu sheegay in dalku ku socdo meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Siyaasigan ayaa sheegay in madaxda maanta joogta ay u baahan yihiin in gacmaha la qabto oo lala taliyo si dalka uusan u burburin. Haddii aan dalka laga qaban madaxda maanta, ayuu sheegay in dhibaatooyin badan oo muddo dheer socda ay dhalan doonaan, uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir. Waxa uu ka mid ahaa wafdi ballaaran oo ka ambabaxay Muqdisho islamarkaana gaaray Kismaayo, saacado koobanna lagu xayiray garoonka Muqdisho shalay. Xubnihii ugu badnaa oo mucaarad ah ayaa magaalo xeebeedka Kismaayo iska xaadiriyay saacadihii u dambeeyey, waxaana xubnahaas sidoo kale ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta aan badanaa hadlin. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay Muuse Suudi waxa uu tilmaamay in shacabka reer Kismaayo u diideen inuu cagihiisa ku socdo, ayagoo soo dhaweyn heersada hawada sare ugu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee walaalaha. Taariikhdu waxay ahayd markii koowaad in toddobaadyadii lasoo gudbayay cid sheeganaysa madaxtinimo Soomaaliyeed ay isku dayaan in isu socodka iyo xanibaadda ay kala dhex dhigaan. Sidaas waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxay noqon doontaa toddobaadyadaas kuwa taariikhda qaybteeda madow u gala cidda soo celisay, kuwii taageeray iyo kuwa fuliyey ficilkaas xaasidnimada ah. Dalkani dadkan gumaystihii ayaa kala celin waayey, waxaana ceeb ahayn kama dhexlayaan kuwii isku dayay keligii talisnimada, sidaas leeg, ayuu yidhi. Xubnaha uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddana senatar ka tirsan aqalka sare Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale ayaa Kismaayo shalay gaaray. Xubnaha xildhibaanadan ayaga ayaa hogaaminayay. Waxay doonayaan inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdu waxay diidan tahay in caleemasaarkaas uu yahay mid saxan, waxaana horey u sheegtay in doorasho walba iyo wax walba oo Kismaayo ka dhaca dowladda marnaba aysan aqoonsan. Garabka ugu weyn ee hadda dowladda haysato waa beesha caalamka oo doorashadaas ku tilmaamay mid si cadaalad oo hufan aan u dhicin. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey howlgalka Turkiga ee Syria. Militariga dalka Turkiga ayaa duulaan ku hayaa maalinkii saddexaad dhulka ay ka taliyaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Mareykanka isbahaysiga kula jira la dagaalanka ururka ISIS ee Syria, laakiin uu Turkigu u arko urur argixiso.
Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ujeedada howlgalka ciidamadiisa ee gudaha Syria ku sheegay mid uu kaga hor istaagayo in xadka ay la wadaagaan Syria ay ku xoogeystaan argixisada. Waxaa kale uu sheegay in qorshaha waddankiisa uu yahay sidii loo abuuri lahaa aag nabdoon oo la dejiyo qaxootiga Syria haatan ku jira xeryaha Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee duulaanka Turkiga waxay tilmaamayaan inuu sii xoogeystay, ciidamada diyaaradaha Turkigana meelo badan ay duqeynayaan oo ka mid ah magaalooyinka Syria ee xadka la wadaaga Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Jimco wanaagsan daawadayaal.